Waxa uu rasuulkeennu yidhi, saacadda qiyaamadu ma dhici doonto ilaa la arko 10 calaamadood. Markaa buu nebigu sheegay qiiq samada ka imanaya buu nebigu sheegay. Waxaa kaluu nebigu sheegay Dajaal buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyada buqcad kuma taallo ilaa Dajaal uu marayaa. Dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu yahay rabbigii isagu dadka abuuray inuu yahay buu ka dhaadhicinayaa. Waxay sheegaysaa afar meelood Dajaal ma galaayo. Jabalu Tuur, buurtii Nebi Muuse calayhi salaam loogu waxyooday ee Ilaahay Nebi Muuse uu kula munaajooday, ma galayo Dajaal. Makana ma galaayo, Madiinana ma galaayo, Qudusna ma galaayo buu rasuulku yidhi. Masjid Alaqsana Dajaal ma galaayo. Calaamadda saddexaad buu nebigu yidhi waa daabad dhulka ka soo baxaysa, buurta Safa la yidhaha, ina Asafa waalmarwa, sakhradaabay ka soo baxaysaa, iyaduna adduunyadoo dhan bay maraysaa. Qof kastoo adduunyada ku yaallabay yuu nebigu yidhi waa ishaabadayn, waxa qof walba uu yahayna way ku qormi doontaa buu rasuulku yidhi. Muuminka muumin bay ku shaabadayn, kaafirkana kaafir bay ku shaabadayn. Waxaa kaluu nebigu sheegay inuu imanayo Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise calayhi salaam ayaa dushiinna ku soo degi doona buu rasuulku yidhi, xakaman, isagoo xaakima, shareecadda islaamku adduunyada ku xakumi doonaa, uu cadaalad fali doonaa, aqal walba iyo mujtamac walba saameeyey uu ka rafici doonaa. Saliibka gaaladu ay yidhaahdaan Nebi Ciise lagu xidhoo lagu daldalayna uu jebin doonaa. Cadaaladda islaamku adduunyadao dhan ku xakumi doonaa buu rasuulku yidhi. Waxaa kaluu nebigu sheegay Yaajuuja wamaajuuj in iyakana la furi doono buu rasuulku yidhi. Waa laba ummadood oo ku abtirsada Yaafith binu Nuux bay ku abtirsanayaan. Ummaddiiba waa 400,000. Mid iyaka ka mida ma dhinta baa la yidhi ilaa uu arko 1000 wiiloo isagu uu dhalay oo qaan gaadhoo dagaalka galay mooyaane. Ummaddaani adduunyada waa lagu soo furi doonaa, xataa idaa futixat Yaajuuj wama'juuj wahum min kulli xadabin yansiluun, waa ka Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay.